Ummadda reer Somaliland meel joogtaba iyo maanta Afrika oo dhan baa laga aqoonsan yahay. Maalgelisa runtii marka hore waynu u baarigaynaa, waanu intii waanu u mahadnaqaynaa xaajiga iyo gruubka la shaqeeya horumarka ballaaran ee maalin maalin ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambaysa kusoo kordhinayaan dalka, oo ah mid loo baahan yahay oo saas loo wada qabteen. Maalgelintu qiimaha leedahay aynu wada garan karno. Mar walba loo baahan yahay dhammaanteen in la soo dhaweeyo. Dalkani maanta waa dal curdina, muddo dhowr sannadood baynu soo yabyabnay, meel wanaagsan baynu soo gaarsiinay, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimaynu dhisanay. Mar kastoo waxaynu u baahnay markaa laga sii hana qaado. Haddaanaynaan dhisin oo dalkan horumarkiisa iyo nidaamkiisa iyo dhaqaalihiisa kor loo qaadina, waxaan soo dhisanay meel gaari maayo. Si ay intaas dib u noqonin, waxaynu dhiirigelinay xukuumadeedu inaan maalgelin shisheeyaa soo jiidno. Maalgelintaasi nooc walba leedahay. Mar kasta oo dibadu baxdo ama cid kasta oo maaragtay caalam ka mid ihi, su-aalahay ku weydiina waxaa ka mid ah: dalku diyaarad la yaqaano oo tigta ma leeyahay? Meel fiican la seexdo ma leeyahay? Waxaasoo dhan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo jiidaya inaan caalamkan aynu isbarayno, ee maadaama inagu maanta dal ictiraaf doonaan nahay, caalamkan aynu isbarayno waxyaabaha aynu ku soo jiidano waxaa ka mid ah diyaaradaha faraha badan aynu fasaxnay ee internationalka ah, hudheelada wanaagsan ee kan maanta ka mid yahay iyo kuwii hore dhismaaba oo inay kasii bataan loo baahan yahay oo dadka ajaanib kusoo hiranayaan, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay diyaarad wanaagsan isku aamino soo raaco ninka ajaanibka ah ama dhaqaalaha leh ama cid maaragtay iyo meel fiican u seexdo. Marka hoteelkani maanta qiimo yar ma lehe, qiimo weyn buu noo fadhiyaa. Waxay soo jiidaysaa berri laba afar qof oo yimid, 10 qof oo yimid, markay noqdaan waxay u sheegeen intii kale ay la xiriirka lahayd inay meeshaasi Berbera leedahay meel wanaagsan la seexdo. Diyaaraddii lasoo raacayna waynu haynaa, dee waxaynu marinaa ilaa diyaaraddii saddexaad ee caalamiga marinaa. Waxaan soo baahanaya dhammaanteen arrinta boqorka wax iska jiro oo loo kala badan yahay buu sheegay boqor. Waxba Berbera gaar uma leh, heshiinta iyo xiniska magaalooyinku waxa loo kala badan yahay buu sheegay. Dadkeenoo dhan bay dhaqan ka noqotay tuulo yar haddii nin Ilaahay maanta afar laba qof oo firfircoon ay wax ka qabsadaan, war kuwii reer baa qabsada dadka naga meesha naga baxay noqonaya. Waa dambaynta dadkeena dambeeyo weya. Dadkeena uu dambeeyaayo ma uu fahmin meel dad ku soo kordhay oo ganacsi ku soo kordhay, dee meel dad jooga bay arsaaqay taala, meel dad ma joogin arsaaqama taalo. Meel ummad ku soo kordhay oo lagu soo ururay iyo arsaaqay taala. Innaguna waxaan odhanaynaa afar dukaanada ama afar qof oo xaafad kusoo biiray magaalada, war dhulkuu reer baa nagala baxay dhulka odhanaya. Taas waxaan inagu badan guud ahaan inagu waxnimo la'aantu ama weli dadkeenu wax badan ku dambeeyo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan ogaano weeyaan meesha magaalanimadu markay dad ku soo kordhaan ama ganacsi ku soo kordhaan ama ajaanib haato ama muwaadiniin gudaha haataba, inay magaalada kusoo kordhay qofku waxba noqon. Maanta Berbera iyo Hargeysa iyo dhulka lamidka iyo meel kastaba markay ummad ku soo kordho bay magaalo noqotaa. Anu magaalada Boorama yani markaad eegto 20 sano ka hor iyo maanta, dee magaalo iyo magaalo isku tahay. Magaalanimada kow wax ka noqday jaamacadda ka noqotay, intaasoo ummaday soo jiito dadkii reer aan ahayn reer Boorama ahayn. Cidna kelida isma camirto biniaadamku. Biniaadamku isku camiraya waa isdhexgalka iyo isla degid isku dhexaya isku camiraya. Marka horta guud ahaan waxaan leeyahay waa in dhaqanka ka waantoogno oon ummadda soo dhaweyno oo ajaanib iska daa, nin muwaadin iska daayo, dadka ajaanibka ah ee waxyeelgelinaya ee maalgashi ku samaynaya inay soo dhaweyno weeyaan. Example mithaal gaaban siinaya: Imaaraat Alcarab eed maqasheen waa toddoba cimaaradood. Hal cimaarad biniaadamku siduu kala caqli badan yahay ama kala wax abuur badan yahay. Cimaaradda Dubay la yidhaahdo, Ilaahay nin khayr qabo Sheekh Raashid loola jiray ayaa iyo Ilaah u dhaliyey. Ninka keena weeyaan inay maanta noqoto meesha caalamka la iska weydiiyo, reer galbeed iyo meel kastoo la tegaba, labada gaale meel wada joogto waxay Dubay ma tagtay isweydiiyaan. Maxay?
Isku weydiiyaa wuxuu abuuray inuu adduunyada caalamka oo dhan soo jiito oo maalgelin lagu sameeyo, oo maanta waxaanan oolin ma jirin iyo cid ka maqan oo adduunyada, hadduu ganacsi yahay, hadduu celebrity dadka dhacday maaragtay dhaqaalaha ku yeesha, ciyaaraha music ku yeesha, qof adduunyada nool oo dhaqaala haysto oo ka maqan Dubay maanta ma jiro. Berigu bilaabay sida noo bahaayano waxaa la reer Dubay sheekha u tegay, waxay dhahdeen dhulkii baa naga qaado, Kuweytii baa siisa dhulka waxaa wadnaabaa le. Sababta Kuweyt baa dalalka Khaliijka saa la socotaan dalkii ugu horhana qaaday ahaa, ama hal jeer haddaad aragtaan maalgelinta dibadaha ku horreeyay, haddaad dalka soo Khaliijkaa tagto waxaad ku arki miska Kuweyt.